Dan Qaran oo ka duuleysa ahmiyadda ay leedahay diyaarinta bulsho adkaysi u leh aafooyinka iyo xaqiijinta heerarka dhaqan dhaqaale ee bulshada ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ka daafuray nidaamka diiwaanka iyo maareynta ilaalinta bulshada oo lagu yareynayo saboolnimada iyo sugnaan la-aanta cuntada. Nidaamka diiwaanka iyo maareynta ilaalinta bulshada ayaa ahmiyad siinaya ururinta xogta bulshada, nidaaminta bulshada siday u kala saboolsan yihiin iyo isku duwidda dhammaan hay-adaha ku howlan caawinta dadka saboolka ah si ay uga faa'iideystaan si wanaagsan oo hufan caawinaadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa hoosta ka xariiqay mudnaanta uu xilligan dalka u leeyahay nidaamkani oo xudun u ah siyaasadda xukuumadda Dan Qaran ee ah in la helo horumar bulshada Soomaalida ay qeyb ka yihiin una siman yihiin.
Qofka Soomaaliga waxaan rabnaa inaan gaarno isagoo gurigiisa fadhiya in wax walba uu apply garaysan karo, wax alla wuxuu rabo dhan gurigiisa ka apply garayn karo. Waxaan rabnaa in qofka Soomaaliga ahi in uu isagoo gurigiisa joogo, meel kastuu joogo, in la heli karo. Ugu dambaysta ay noqoto marka ay fududaato in dadkeennu ay madaxdooda doortaan si dhib yar oo ay arrintaasi sahlanaato, registrationka iyo voter registrationku inuu inoo fududaado. Marka arrintaasna insha Allah waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen aynu sidaas dhow u wada shaqaynaan rajaynayaa.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in nidaamkani uu wax weyn ka bedeli doono ogaanshiyaha bulshada nugul iyo sidii looga gudbi lahaa xaaladaha keenay.
Ra-iisul wasaare, waxaa halkan ka caddaynaynaa maanta marka halkan aad ku daafurto inuu noqon doono systemkani ummadda Soomaaliyeed oo dhan mid u adeega diiwaangelintiisa. Waxaan rajeynaynaa sida presentationka ku jiray in nation wide inuu noqdo haddii Alla yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Sidaan saaka kuu sheegay, ra-iisul wasaare, dadka hadda targetka waxa weye 17 milyan, 18 milyan Soomaaliya la diiwaangeliyo haddii Alla yidhaahdo. Marka taas waxaa meesha ka saari doontaa in hadda kadib xogo badan oo lumi jiray iyo duplicate iyo waxyaalo badan oo dhici jiray in hadda ka bacdi aanay dhicin. Si systemka saaka lagu sheegay wuxuu u diyaarsan yahay wixii qaladaada, hadday tahay duplicate, hadday tahay aid diversions hore u dhici jiro laga caban jiray, in hadda laga bilaabo inay waxyaalahaas oo dhan laga nasan doono.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa faray dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ee ku howlan gargaarka inay isticmaalaan diiwaankan ee dowladdu diyaarisay si looga fogaado iska warqab la-aan iyo xaqiijinta in bulshada si hufan loogu adeegay.
From now on waa diyaar. Waxaan rabnaa inaan meel kale la adeegsanin, xogtaa laga qaato, yaa wax la siinayaa, xaggee la geynayaa, because hadda waxaan ognahay oon maalin walba kala hadalaa partnerskeenna, mararka qaarkood overlap baa dhaca. Gobol baa wax la wada geynayaa, kaasaa fudud malaha, waa la wada geynayaa, kuwii kale waxba lama geynayo, way rafaadsan yihiin. Mararka qaarkood waad ogtihiin ayada oo dhibaatadaasna dee UN kuna waa qoreen, waana la ogyahay aid diversion aa jira iyo wixii la qaadanayo dadkii oo la musuq maasuqaayo. Mar kasta oo government systemka lasoo maro, mar kasta oo aid diversionkaas iyo waxaas meesha ay ka baxaan waay. Maxaa jira? Oversight xoog badan ayaa meesha fiirsanaya, waana la ilaashanaya. Systematic in laga dhigana wayba kasii daran tahay, way kasii fiican tahay, oo waxaa waaye wixii gacanta wax laga dhiibi jiray iyo mushkiladaas burcaddii iyo tuugadii dhexda taagnayd oo dhan meeshay ka baxayaan. Marka waxaan rajaynayaa in la adeegsado oo aan, maxaan ku dhahaa, dhammaanteen aan halkaa kusoo aruursanno. Hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale, hadda dhammaan wasaaradaha hadda social protection ka shaqeeya intoodii faraha badnayd waa fadhiyaan. Mid kastayba ayaguna data, waxoogaa data ay kuleeyihin bay meel la fadhiyaan. Marka waxaan rabnaa datooyinka in la isu furfuro, waa inay datooyinka isu furmaan. Marka island, meel yaroo island mid walba in ku haystaa, marka meeshii saasuu leeyahay, anna waan haystaa, anna waan haystaa. Yes, waa fiican tahay inaad haysataan, way wanaagsan tahay, laakiin waxaan rabnaa in laysla wada adeegsan karo oo la isu furo, dhammaantood ay wada shaqeeyaan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.